Sheegayaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa, niman maamul sheeganaya oo le dowlad baanu nahay oo le Soomaaliyaanu ka go'nay, Soomaaliyana lama kala goyn karo. Waxay yidhahdaan iyagu Soomaaliya xuduudda Somaliland waa muqadis, Soomaaliya waa ka go'nay. Soomaaliya dee iyagu hadday ka go'ayaan iyagoo qoysa ha yidhahdeen waa ka go'nay, laakiinse annagu SNMna maanaan ahayn. Somaliland ay sheegayaan wax ku qanacsan oo wax la dhistay ma nihin, waxay iyagu leeyihiin weye. Sool iyo Sanaagna isku mid waaye. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland iyo Muuse Biixiyo, adeerow yaalow, nabadgelyadu way fiican tahay. Inta aan nabad qabtaan iskaga taga meesha oo gobolkaa dadkii lahaabaa u kacay, dadkii lahaabaa xoraystay, dadkii lahaabaa waxay rabaan iyagoo oo diidan idinka oo jooga baa nin siyaasiya, nin askari mushaarka idinka qaata mooyaane nin kale aanu ahayn inuu magaranaysa ama dadweynuhu aanay ku qanacsanayn rabinna goositaanka Soomaaliya. In la kala goynna waa muqadis weeye, lama kala goyn karo. Dadka islaamka Ilaahay baa quraankiisa wuxuu wactasimuu bixamdillahi jamiican walaa tafarraquu. Dadka islaamka in la qaybqaybiyo ama la kala jaro waa wax shay xaaraana, Ilaahay baa ma ogolay. Dadka kani markaa laba qodob bay sameeyeen. Markii horena iyagoo buqaada oo dowladda Soomaaliya la diriray bay misna waxay aaminsan islaamkii dad islaam oo Soomaaliya oo wada aanu kala goynayna. Dad bay waxay rabaan inay khasab yidhahdaan nagu raaca, iyagoo barnaamijkooda iyagu tuurta ku sitay. Waxaasina wax noo cutami kara iyo wax suurtagala mana aha, mana yeelayn. Dadka reer SSC na waxaan leeyahay aad iyo aad baan mahadsantihiin, waana idin bogaadinaynaa sida aad isaga dhiciseen cadowgii idinku soo duulay, waa ku mahadsantihiin. Qoladan Muuse Biixiyo waxaan leeyahay, hadda waxaan leeyahay Muuse maxaad dhacashay? War baa laysu dhiibaayay. Maxaad dhacashay Muuse? War baa laysu dhiibaayay. Dhibaatadii iyo dagaalkii duulaankii aad ku soo qaadaalka adigoo jabay oo maryo dhiigle kala tegey, maanta Laascaanoodna ma joogtid. Waxaan kuu leenahay markaa dadka islaamka ah dhibtoo kala dultay. Reer SSC dib loo xukumi maayo, khasabna laguma haysan karo. Cid qabiil qabiil ku xukumi karta xoogna ma jirto. Waxaan leenahay arrinkaa Muuse Biixiyow, nabadgelyadu way fiican tahay, ka qaado ciidankaaga. Haddaad tagtid oo degaankaaga cidi kuguma haysato, laakiinse degaan kale oo aadan lahayn cid lagu khasbi karaana ma jirto, maamulkaagaasna ma shaqaynayo.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Xirsi Guushaar. Waxaan taagannahay taallada shuhadadaan taagannahay. Waa goobtii ay ka bilaabatay kacdoonka dhallinyaradii shuhadada maaragtay ahaa oo ku shahiiday. Taalladeedii baan taagannahay. Waa bagcad barakaysan weeye, waa bagcad barakaysan weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii intii ku shahiiday. Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfardowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay inuu boogadhayo, kuwa hadda dhufayska ku jira ee maaragtay iyaga iyo ciidamadan kale ee sharafta badan iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guusha siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimadayada aad u sharafta badan oo mideeyey shacabkayaga, oo mideeyey taladayada, oo mideeyey dadkii degaamadan degganaa ee xaqudirirka ahaa mideeyey, oo iyagu hal mawqif istaagay, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubnaha 33-ka ah oo wakhtigii adkaa halgan iyo jihaad ee maaragtay la galay sidii caqabadahan jira ay uga dabaalan lahaayeen, isla markaana goolka guusha ay u hanan lahaayeen. Iyagana waa aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas kadib, runtii laba fikradood horta waxaan odhanayaa. Marka hore Musabixi hal kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Kelmaddaan leeyahay waxaa weeye, Musabixiow, horta waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa midaynta aadna midaysay. Inta hadda naga dhimanaysaa laba beelood oo isku dhacay waa ka yartaa inta ku dhimanaysaa. Laba beelood oo si ay maaragtay daaqsinta iyo meelaha laysugu yimaado isugu dhacay, inta nagaga dhimanaysaa horta way ka yar tahay. Waxa ka weyn quluubta iyo midnimada iyo awoodda iyo maxaanku dhahay talada shacabka SSC oo hal meela maanta wejedo. Weligeed sidaa ma noqon. Maanta magcadda ay istaagtay ee midnimada ah weligeed iyo allaheed ma noqon. Waadna midaysay, waad midaysay. Taas waxa weeye horta waa guul weeye. Adig guul adigu aad dhinaca xun doonaysay inaad dhibaatayso, laakiin iyaga Ilaahay dhinaca wanaagsan uga dhigay. Taa horta waxa weeye waa guul weeye. Qodobka labaad, ummadda aad laysay, hadday tahay dadka degaanka iyo hadday tahay dadka degaanka kale ee aannu dariska nahay ee beesha reer Isxaaq ee aad laysay, Intuba dad godka kugu sugayo weeye, godka ayay kugu sugayaan. Haddaan adduunka lagaala xisaabtamin oo aadan adduunka aan lagaa jarin, waxaad ku bishaaraysataa in luxudka ay kugu sugayaan. Weliba maanta daaweyn baa tahay oo 80 jir ama 70 jir baa tahayoo cimri badan kuguma hadhin. Waa wakhtigii tusbaxa iyo masaajidka lagu xaroon jiray weeye. Intaa kumaankum kuwii hore, raadkaagii hore ee berigii hore iyo kuwan hadda aadlaysayba, intuba horta way kaa horreeyaanoo luxudkay kugu susugayaane. Waxaad tahay ninka ugu nasiibka daran baa tahay, aad baad u nasiib daran tahay xaqiiq markaan kuu sheego, waayo intaasoo qof oo aad dishay oo sababtaada ku dhintay oo mas-uuliyad aad lahayd ku dhintay ayaa godka kugu sugaya. Taana waxa weye Musabixi, intaa kelmadda intaasaan ku leeyahay. Ta kaleeto, beesha reer Isxaaq, dadka shacabkaa baan kelmad leeyahay. Reer Isxaaq, walaalayaal, waxaad tihiin dadaan walaalnahay baad tihiin oo aanu darisnahay baad tihiin. Waxaan idiin sheegayaa, ayaan laydin qaldin. Laba aragtiyood baa meesha taalla. Aragtida SSC iyo shacabkan degaankanu waxay ku doodayaan oo xaqiiqa oo idinba aad ogtihiin, waxay leeyihiin: waxaannu difaacanaynaa sharaftayada, waxaannu difaacanaynaa hantidayada, waxaannu difaacanaynaa dadkayaga, waxaannu naftayadaan difaacaynaa, waxaan difaacaynaa degaankayaga. Waa doodda shacabkan oo xaqiiqa weeye. Idinkuna doodda dhinac kale aad ka taagantihiin waxa weeye: waa idinku soo duulaynaa, Laascaanood baan ku soo duulaynaa, degaankiinnaan ku soo duulaynaa, sharaftiinnaan ku soo duulaynaa, maalkiinnaan ku soo duulaynaa, dadnimadiinnaan ku soo duulaynaa. Markaasaad weliba doonaysaan inaad dadka ku abaabushaan oo aad dadka aad u sheegtaan inay xaq tahay oo weliba xaq been waa been wey. Idinku shacabka, maalin dhoweyd waxaan dhegaysanaya, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, nin shiikh isku sheegay, shiikh maahane, waxaan odhanayaa wuxuu ahaa inta shayddaanku uu duufsaday buu ahaa. Ninkaasu wuxuu ka hadlayay meesha la yidhaahda Gebiley, maalin jimcaa bay ahayd. Magaciisa waan hayaa, kollay wuxuu ku jiraa YouTube-ku ku jiraa. Maalin jimcuu wuxuu akhrinayay, khadiib buu ahaa. Dadka wuxuu ku leeyahay: "Ka kaca, Laascaanood ha lagu duulo, ka kaca." Xadiis aan jirin buu akhriyey, kitaab aayado qur'aana oo aan aayadaha qur'aankaa ee Ilaahay halka aan waafaqsanayn xaaladda tan ayuu ku akhriyey. Taa adiga Ilaahay wax kale ku odhan maayee, cimaamadda culimmadana in badan ha ku qaldine. Hadda kolay dadka ku hor fadhiya ku qaladay baan u malaynayaae, laakiin waxaad samaysaa dadka cimaamadda iska dhig. Arrinta aad ku hadashayna Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Dadka aad ku luminaysid oo dalaalka ah, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Taana ninkaana indho dheer ha loo yeesho. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan leeyahay oo hadda aan ku soo gebagabaynayaa dhammaan dadka degaamadan ku nool, waxaan ii sheegayaa: waxa guulaysta cidda dooddeeda ay xaq tahay baa guulaysta. Ka kale walwal buu ku jiraa, cabsi buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa maxaad ku dhiman doontaa. Laakiin idinku waxaad ku dhimanaysaan baad ogtihiin. Waxaad ku dhimanaysaan duulaan ma tihid, meel ku duuli maysid, cid kale gurigeed ku duuli maysid, laakiin naftaadii iyo sharaftaadii unbaad badbaadinaysaa. Taa waxa weeye xaq baad ku taagantihiin. Arrinta kale aan ku raba inaan ku soo khatimo waxa weeye, waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalaha iyaga ciidamada maaragtay beelaha walaalaha ah ee soo gurmaday ee hiil walaal. Waa shacab weeye, wax dawladii halka kan hadda uma jeedno oo meeshan yimi, laakiin dadka beelaha walaalaha ah ee hiil walaal ku yimi ee markay arkeen xaqdarrada iyo dulmiga dadka loogu soo duulay naftooda u soo huray, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Taariikhda ayaa idin xusi doonta, laydinmana ilaawi doono. Arrinta halkaa hiilka ayaad ka gasheenna waa mid aan waa mid idin maaragtay taariikhda wiil wiilkii aan xasuusan doono weeye. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, dadka walaalihiina ee hiil walaal idinku yimi soo dhoweeya, maaragtay wax kasta lambarka koowaad ka dhiga.